Shantii sane dhammaadaba qof cusub baa la dooranayaa. Dee waa baahi soo korodhay un. Waxaan leeyahay maayarkan cimankuna isagu uu ka sii xag jiraa kuwii hore. Kuwii horaa la qaatoo dee meelaha qaar way naga buuxbuuxin jireen.
Xashiishka marka lanaga qaadayo lacag baa lana weydiiyaa. Marka bal maayar waxaan ku leeyahay bal dib isugu noqo oo dee xilka haddaynu si wacan u hayn karayno oo dee magaalada hagaajisanayna dee inoo wada. Dee haddii kale aa ku daashaan dee shaqayn kari weyna dhaha.
Shacabka magaalada Burco ayaa si weyn cabasho uga muujiyey waddooyinka ay sheegeen inuu burbur badani soo wajahay, taasi oo kamarada indhaheedu ay qabanayeen xaalka waddooyinka oo sidani ah. Waxaad arkaysaa waddooyinka badiba inay noqdeen goobo boholaa, wakhtiyada xilli roobaadkana ay noqdaan goobo biyo fadhiisina oo aanay haba yaraatee dadku iskaga gudbi karin. Shacabka ayaa telefishinka MM u sheegay in waddooyinku ay ku hayaan dhib xoog leh, maadaama wakhtiyada roobka ay noqdaan goobo biyo fadhiisina. Dareenka shacabka ayaa ahaa sida tan.
Waxaanu ka cabanaynaa waddooyinka. Annagu waxaanu wadanaa qolada gaadiid layidhaha haddaanu nahay, waxaanu ka cabanaynaa waddooyinka baabuurtu marto. Cashuurna waa nalaga qaadaa. Dameer qadyaha iyagaa yar iminka waxaa lagu cashuurayaa 160 laana. Waddadii waddo kasta oo aanu marno dhib baanu kala kulannaa. Dhagxan bay leedahay, way kala way godgodan tahay oo haddii badankeeda cagaf bay doonaysaa. Haddii marka roobabku da'aan waabu naga muquuraaba gaadhigu, hoggaasu nagaga dhacaa. Maayirka waxaanu leenahay dee waddooyinka inuu naga hagaajiyo.
Waddooyinkaa Burco naga xumaaday, magaaladii Burconiyow aad iyo aad iyo dhibaato weyn baanu ku qabnaa haddaanu nahay iskarooyinka, ragga iskarooyinka watay ama gaadiidkaba. Waxaanu ka leenahay war waddooyinka naga hagaajiya, lacag baa nala ka qaadaa, cashuur baa nala ka qaadaa, waanu ku cadibannahay, aad iyo aad baan ugu tabcaansannahay waddooyinka. Markaa waxaanu leenahay waddooyinkaa nala ka hagaajiyo, waddooyinkaa nala ka hagaajiyo.
Jidadkan aanu isticmaalno iyo waxaana laga qaadaa kolley isma laha dee, oo habeen walba lacag baa nalaga qaadaa, sideedkumaa nalaga qaadaa. Gaadhiga iyaguna annagoo wixii naga burburo gashanno oo dee annagu noo jajabayaa dee. Nin baana dee lacag nagaga qaata, ama iskaashata ha noqdo ama maayar ha noqdo, lacagtaana laga qaadaana waxba nagagama soo noqdaan. Shil aanu geysanay iyo dhib aanu geysanay midna waxba nalaguma qabto. Waddooyinka iyo jidadka aanu maraynaana waa noocaa aragta inaad sawirka ka soo qaadeen. Ummadda ama ha loo shaqeeyo ama ummadda ha laga hor kaco, dee ila ummaddu uma baahna dhibaato iyo hagardaamo iyo qof guri loo dhisayo sanad walbe. Shantii sane dhammaadaba qof cusub baa la dooranayaa. Dee waa baahi soo korodhay un. Waxaan leeyahay maayarkan cimankuna isagu uu ka sii xag jiraa kuwii hore. Kuwii horaa la qaatoo dee meelaha qaar way naga buuxbuuxin jireen. Meel foosta daamiro u baahan dee in 500 oo gaadhi ku cawarmaan ma aha, dadkana cashuuruu la weydiiyo lagu hanqajiyo lacag bixiya. Markaa dee sharcigu ha shaqeeya, yaan afka iyo gacantuu shaqaynin dee.
Waxaa loo baahan yahay dee qofka la doorto inuu horay ummadda u gaxeeyaa la doonayaa, inuu dib ula hadho dib u socdo maaha. Cod dad baa kuu codeeyey, dadku markay kuu codeeyeen dee may ciyaarayn waxqabad iyo inay horumar sida ina moogo oo kale aad wax u qabata ayay ahayd maayir. Dhallinyaraha noqon baan kule ah, dhallinyarada ha ku dhex milmin, qabyaaladda ha ku dhex milmin, sida ina moogo kale horey u soco. Ina moogo dee waa nin adigaa kale oo waa la soo doortay, sida loo soo doortay oo wax u qabanaya ugu daydo, ile fariidnimada waa la iskaga daydaaye.
Waddooyinka aad bay googo'an iyo karkeshin midhan bay noqdeen, magaranaysa. Dee rafkii hawdkaa dhaami lahaaba imika dee waa iska raf waddooyinka, magaranaysa. Maayarka waxaanu leenahay wixii aanu kugu doorannay dee waddooyinkaas ay ahaayeen, cashuurtana waad naga qaadaa, waxna naguma soo celisid. Sida ugu dhaqsiyaha badan lahayn inaad waddooyinka nala eegtid baanu doonanaa. Dee isagu malaa mama mara waddooyinkii, waddooyinka dhib aad u badan baanu ku qabnaa.
Waad aragto waddooyinka Burco inta magaalada dhexdeeda maayirku mas'uul ka yahay baa ugu baabaxunba. Iminka biriishka weyn baa ka Burcaa ka mid ah, biriishkeena weyn maaragtay imika agteeda dee deera biriish markaad marayso waa wada god gebigiisba, waa wada kadhab kowdhe. Taa waddo kaleba laga iman dee aan looba tegin dee biriishyadiibaba noocaase. Maayirku waxaan leeyahay inta waxyaabaha kale isku qaadaya dee horta laamiyada iyo shaqadaada soo bilow.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.